Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa guud ahaan. Shirka jaraa'idee saaka halkan aanu ku haynaa wuxuu daaran yahay ama uu khaas u yahay dhaliilaha iyo dhibaatooyinka ka muuqda Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Gaadiidka Cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Wasaaradda Duulista iyo Hawadu waa muraayadda koowaade laga dheehan karo qarankeennan curdinka ah ee Somaliland. Qof kasta oo qurbaha ama dibadaha inaga soo booqanaya, isha ama shaashadda uu inaga daawanaya, kow waxaa ka ah garoomada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aan ka wada warqabno ama aan ogsoonnahay, dhowaan waxay xukuumaddu keentay waxay ugu yeedhay nuxur, kaasoo ujeedkiisa ama mucdiisu ahaa ama daaranaa in maxay hetolay garoonkii diyaaradaha ee Berbera, oo ahaa garoonkii ugu ballaadhnaa ay leedahay Somaliland, in lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan military base. Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxday ama ay su'aali ka taagan tahay: Wasaaradda Duulista iyo Hawadu wax shaqada ay qaranka u haysaa keliya waxa weeye maamulidda labada garoon ee Cigaal International Airport iyo Berbera Airport. Wasiirka Duulistii Hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe, wuxuu qayb ka noqday oo uu ka shaqeeyey sidii madaarkaasi uu ugu wareegi lahaa gacanta dowladda Imaaraadka. Wasiirku ismuu weydiin oo kumuu xisaabtamin: haddii labadii madaaree aad maamulaysay mid ka badi gacantaada ka baxo, maxaa alternative oo ah qaranka ayaa mid Somaliland isticmaali karaysa? Tusaale kooban baan idin siinaya. Markii shaqada laga waday garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa, waxaa si toosa loo isticmaali jiray garoonka Berbera. War maanta hadduu noqdo garoonkii Berbera mid ay leedahay dal shisheeye oo military, sidee buu noqon karaa civil aviation ay isticmaalaan dadka rayidka ama shicibka ah? Waxaa kaloo isaguna jira inuu yahay garoonka Berberi keena ugu qiimaha badan ama ugu weyn. Runwaygiisu wuxuu dhan yahay 4 kilomitr, 4.1 kilomitr, kaasoo inagu xidha dhammaan dacalada dunida. Wasiirku waa wasiirkii duulistii hawada, maaha wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad moodaa inuu shaqadiisii garan waayey oo uu qabtay shaqadii wasiirka gaashaandhigga Cadami. Taasi waxay muujinaysaa laba qodob miduun: in lagu adeegtay wasiirka oo wixii la doonayo madaxtooyada laga faro, oo danihii qaranka intuu ilaaway danaha gaarkaa uu ka adeego, oo taasi oo noqonaysa mid uu ka gaabsaday wasiirkii xaqa u lahaa ee difaaca ee gaashaandhigu. Waxaa iyaduna jirtaa oo soo ifaxaya garoonka diyaaradaha, Wasaaradda Duulistii Hawadu waxay ka qaadaa lacago, kuwaasi oon soo marin miisaaniyadda. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo Security Risk Management, taasoo qabata shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd. Waxay qaadaa lacag. Lacagtaasi waxaa lagu soo daraa tigidhada shirkadaha diyaaraduhu ay jaraan, ayaa qof kastoo flight ama tigidh goosanaya loo raaciya. Waa lacag dhan $12. Xilligii Maxamuud Xaashi ahaa wasiirka duulistii hawada ayaa si xooga oo jujuuba lagu mariyey golaha baarlamaanka. Lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda. Waxaa laga dhigtay garoonkii goob shaqo oo shirkado gaara ama ganacsi ka adeegtaan. Halkuu ka shaqayn lahaa dhibaatooyinkaa dul hoganaya ayuu garoonkii keliya ugu muhiimsanaa uu maamulayay wuxuu suuro geliyey in lagu wareejiyo Imaaraadka. Talabaadee jirta waxa weeye hay'adda ICAO 1992-kii ayaa lagu wareejiyey inay maamusho hawadii Soomaaliya, dalkii laisu odhan jiray Soomaaliya. Waxaa jirta hay'ad la yidhahdo KANCAS. Taasi waa hay'adda ay soo marto lacagaha laga qaado cashuurta diyaaradaha hawadeenna maraya. Lacagahaasi totally inama soo gaarhaan, mana isticmaalno. Keliya waxay naga soo gaarhaan in yar oo loo isticmaalo shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay ku shaqeeyaan hay'adda xarunteedu waa Nairobi. Waxay u adeegaanay ugu shaqeeyaan magaca Soomaaliya, waxaana xidhan yihiin ID cardka ICAO ama KANCAS. Taasi markaa waxay muujinaysaa wasiirku inuu halkaasi shaqadiisii gabayoo wixii xaq aynugu lahayn qaran ahaan aanu gacanteenna soo gelin. Dhibaatada kale jirtaa waxa weeye code numberka ay isticmaalaan marka diyaaradaha la hagaayo waxaa la yidhaahdaa har Soomaaliya. Hadda halkaa u fiirsada, lama yidhaahdo Somaliland. Marka diyaaradaha la hagaya ama lala hadlayo ama ay garoomada soo fadhiisanayaan, waxay ku soo fadhiistaan magaca Soomaaliya. Wasiirku inuu waxqabad muuqda oo la taaban karo iyo raad muuqda inuu shaqada kaga tagaabaheedoo koodharkaasoo kale uu bedelo oo uu ka dhigo Somaliland. Waayo, waxaynu bedelnay calankeenii, waxaan bedelnay astaantii qaranka, waxaan yeelanay basaboor, waxaan yeelanay lacag. Iyadoo caynkaasi tahay, koor iyadoo diyaaradaha hawadeena maraya aan kula xidhiidhayno miyaynu bedeli kari waayana? Waa mid uu gabay ama shaqadiisi aanu garanay. Runtii taa waanu u tilmaamaynaa.
Farxaan waxaan kula talinaynaa inuu maxay tiri arrimahan militariga, isagu maaha wasiirkii gaashaandhigga, mana aha wasiirkii difaaca, inuu shaqadiisii ku soo noqdo oo uu yimaado. Shacabka reer Somaliland mid baan doonayaa inaan maxay tiri iyagana halkaan uga sheego, taasoo mid aad iyo aad u muhiim ah. Marka la yidhi Imaaraadka waxa lagu wareejiyey garoonkii diyaaradaha ee Berbera, ha ogaadaan inuu alternative u yahay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Sababtu waxa weeye waa one way weeye garoonka Berberi, wankaas wankaa road marka ay diyaaradaha militarigu isticmaalayaan, haddii ay waxay u kacaan diyaaraduhu afar afar, haddii qaar ama ay runwayga ku jiraan ama ay cillado ku yimaadaan, ma jiro garoon kaloo diyaara oo ay fadhiisan karaan. Waxay si toosa usoo fadhiisanayaan kan Hargeysa. War dalkii waa la haystaa, waa laynaga qabsaday, waana laynaga xoreeyey. Dhammaantii waxaad mooddaa dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaan inaynu xawilnay. Dhibaatooyinka jira ee maxay tolay u baahan in la caddeeyo ayay ka mid yihiin. Wasiirku ma wuxuu garan waayey inuu yidhahdo wartani shaqadaydii maaha eh wasiirkii gaashaandhigga ee difaaca ama dadka aqoonta wale taasi ha ka hadlaan? Waxaan u malaynayaa in sidii carruurta amar la siiyey oo ciddii magacowday uun ay tiri war waxaan qabo halkaana mar. Waxa uu sheegay inuu maxay tolay safar tegi doonaan dhowaan Imaaraadka wiigan, iyagoo soo dhammaystiri doona heshiiska ay la soo gelayaan Imaaraadka wixii qabyo ka ahaa. Taasi waxaan u malaynayaa waa mid shaqadiisii baalmarsan, inaanu maxay tolay halkii loogu talagalayna aan ka abbaarin, sababta oo ah saldhigani waa saldhig difaac, ma aha saldhig sifil. Marka isagu wuxuu hayaa shaqadii sifilka. Shirkeenna jaraa'id waxaan kusoo gabagabeynaynaa inahaasi. Xisbiga Wadani wuxuu aad iyo aad u soo dhaweynayaa kororsiimadii golaha guurtidu uu sameeyey doorashadii koowaad oo ah ta madaxweynaha, taasi oo ku beegan Disembar. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryaya dhammaan shacabka reer Somaliland ama Soomaaliyaba dhibaatada abaareed ee dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan ku habsatay, haddii ay tahay Jabuuti, haddii ay tahay kililka shanaada Etoobiya, haddii ay tahay Soomaaliya, haddii ay tahay Somaliland, haddii ay tahay NFD, in Ilaahay ummaddaa usoo gurmado oo abaarahaasi baahsan ka jabiyo. Guud ahaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa bal indhaha kala qaada oo waxyaabaha dhaliilaha ahee jira ee rasmiga ah iyo qaladaadka lagu samaynayo dowladnimadeennii taana aynu ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, wasaaradda duulista Soomaaliya toddobaadkan waxay sheegtay inay shaqaale ka mid ah wasaaradda duulista ee Somaliland oo 14 tiradoodu gaaraysa inay u dirtay dalka Kenya, iyadoo guud ahaan ay ka mid ahaayeen 50 qof oo iyo Soomaaliya iyo 14-ka qof ka mid. Wasaaradda iyadoo muuqaal ayay warkaas wasaaradda duulista Soomaaliya sheegtay, haddana qoraal baynu arkaynay ay ku beeninaysa wasaaraddii oo dadkaas magacyadooda xitaa la hayo ay leedahay waa beentooda weeyaan. In innaga oo dalka madax banaan Somaliland ay tahay Soomaaliya, haddana la yidhaahdo wasaaraddii duulista ayaa shaqaale qoraysa marna beeninaysa, sidaad u artaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, una baahan horta runtii in aada loo bayaamiyo. Waxaa halkan jira horta oo dowladdu ay bayaamin kari weyday laba dhibaata isdul huursan. 91-kii shirkii Burco waxaynu la soo noqonnay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland horta waxaa ku muhiima, haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii ay shacab tahayba, inaynu difaacno dowladnimadeena iyo gooniisutaaggeena, oo aynu sheegnay inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo gaarka u taagan. Haddaan usoo noqdo arrintan su-aashaada, 92-kii ayaa hawada Soomaaliya lagu wareejiyey hay-adda ICAO. Qaramada Midoobay ma aqoonsana Somaliland, mana yaqaanaan, ee waxa ay yaqaanaan waa Soomaaliya. Waxa keliya ee maxay tolay ay inoo qabato ICAO ama ay lacagaha ay naga qaadaan inoogu soo gudbiyaanna waa inta ay shaqaalaha siiyaan. Shaqaalaha aad sheegtay iminka ee la tababarayana kuwaasay ka mid yihiin. Magaca Soomaaliyana ku adeegaan, magaca Soomaaliya lagu tababaraa, magaca Soomaaliya mushaharka lagu siiyaa, waxaana lacagta loo soo mariyaa hay-ad la yidhaha Kankas oo degan Nairobi. Marka Farxaan wasiirka duulistii hawada taama diidi karo, mana beenin karo. Waa ta looga baahan yahay inaynu gacanta ku soo celinno oo wixii hawadeenna soo mara Somaliland, ama ICAO ha qaato ama Somaliland ha qaatee, waxa inagu inta aynu leenahay aynu qaadanno, caasimadeenna Hargeysa ku maamulano, shaqaaladaheennana halka xirfadda cidda xirfadda u leh inagoo inagu maal gashanayna aynoo tababarto. Waa laynoo tababaraa, kan kasbaa inoo tababartaa, Nairobi baana la geeyey. Waana arrin uu iska dhex fadhiistay weeye taasi wasiirku.
Marka miyaanay ahayn iyadoo ay jirta arrintaas oo shaqaalahaas ay Hargeysa ka baxeen oo Muqdisho laga cilaaminayo laleeyahay Somaliland baa Ka keenay inuu haddana ay wasaaradda dafirtay tahdo arrintaas ma jirto, miyaanay ahayn arrin jaba
Qarannimadeena dhawaasho ku tahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda maanta halkan aan joogo. Muddo adii ay jirtay Somaliland weli ismaynu weydiin waar halkaynu ku soconnaa. Halkan maanta ay Somaliland taagan tahay muddo badan baynu ku soo jirnayey inaynu maxay hotolay difaac ku jirno oo qarannimadeenna iyo aqoonsigeenna aynu keenno. Dariiqan hadda aynu u marno mid ka duwan ma hayna? Taa ismaynu weydiin. Way sababta keenaysaa wax kastoo inaga yimaada koonfur inaynu dafirno. Marka qarankeenna ceeb ku tahay, wasiirkana ceeb bay ku tahay. Waxay ahayd laba qodob mid in la yeelo totally, maadaamaynu Soomaaliya ka goonay, inaanaynu magaca Soomaaliya waxba kula wadaagin, aynu taas ka dayno oo inagu aynu shaqaalaheenna iyo haayaadkeenna cidda ka howlgalaysa tababaranno, haddii aynu u diranayno dalal ama dowlado inooga xirfad badan iyo haddii aynu ku tababarayno gudaheena. Laakiin laba mid ha la kala daayo. War shaqaalaha kan kasta aynu u dirno Nairobi aynu u dirno iyo Soomaaliya aynu diidno, labadaa ha la kala daayo. Kankas iyo ICAO waxay u adeegaan waa Soomaaliya, magaca Soomaaliya ku adeegaan ee kuma adeegaan magaca Somaliland. Iyagaa maamula hawadii, waxaanay ku maamulaan Soomaaliya. Qaramada Midoobina waxay taqaanaa Soomaaliya. Markaasi aynu waxa aan wada diidno oo qaramadeena difaacano oo ICAO aan diidno, xafiiska Nairobi ka filana aan diidno, hawadeenna iyo shaqaalaheenna ha noqdaan kuwa u madax bannaan oo ID kaarka wasaaradda duulista iyo hawada kaga shaqeeya Cigaal International Airport ee aan kaga shaqeyn ID kaarka ICAO. Bal idinku u fiirsada shirkaddan la yidhaahdo Safety Risk Management, waxa ay inta badan ka shaqaysaa wixii ay qabanaysay wasaaradda duulista iyo hawadu. Lacag bay qaadataa, lacagtaasi miisaaniyadda ma marto. Sababtu wax kale maaha, waxa weeye waajibaadkeena qarannimo ayaan gudan kari weyne oo meel kasta waxaynu ka dayeynaa waxa weeye in profit gaara laga helo. Marka arrintan soo noqnoqonaysa, sidaad maqlayseen wasiirkii Jangeli waa kii sheegaya lahaa in hawadii Soomaaliya lama qaybinayo. Heshiiskii Turkigana iyadaa ku jirtay oo iyadaa maxay tolay qodobka koowaad ahaa inay hawada iyo Soomaaliya maamulato, oo inaguna aynu halkan headquarter ku yeelano Hargeysa Somaliland, koodana ay Xamar la tagaan. Kaasi wuu suurogeli waayo, xagga Xamar buu ka burburay. Xirfad siyaasadeed oo kaa lagu meel mariyo may keenin wasaaradda duulista hawada iyo xukuumadda Kulmiye. Iyadoo caynkaasi jirto, xaqiiqadii dhabta ahaydna way dafirayaan oo Kankas waa hay-adda shaqaalaha inoo tababarta, waana tay u xil saartay ICAO. ICAO waa nationalkii oo waa Qaramada Midoobay, tanna waa mid loo kala, xarunteedu waa Nairobi. Waxay u adeegtaana dadkan ay u shaqaalahana ay yihiin kuwa Soomaaliya ee maha Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.